Munaasabadan oo ah mid ay xilka kula kala wareegayeen xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Boorama, Muumin Xuseen Cuge, iyo xogayaha cusub ee dowladda hoose Boorama loo soo magacaabay, Xasan Yuusuf Riiraash. Munaasabadan oo ka dhacday hoolka dowladda hoose ee Boorama ayaa waxaa mas-uuliyiintaasi xilka u kala wareejiyey barasaabka gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, ana kasoo qayb galay duqa degmada Boorama, badiba xildhibaanada golaha deegaanka Boorama, shaqaalaha dowladda hoose iyo weliba marti sharaf kasoo qayb galay munaasabadaasi xilka lagu kala wareejinayay. Intay munaasabada xil wareejintaasi ay socotay oo halkaasi khudbado kala duwan laga soo jeediyey ayaa waxa ay u dhaceen sida tan.
Xogaye, mar labaad baan ku soo dhaweynaynaa. Mar horaan ku soo dhaweynay, iminkana waan ku soo dhaweynaynaa.
Xogayihii hore Muumin Xuseen oo in badan nala soo shaqeeyey waan sii dhaweynaynaa, waan sii sabootiyeynaa. Xogayaha cusubna waan soo dhaweynaynaa.
Runtii maanta xafladdan aynu ku sii sabootiyeyno xogayihii hore, aynu ku soo dhoweynayno xogayaha cusub Muumin Xuseen iyo Xasan Yuusuf Riiraash. Runtii Muumin Xuseen aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaani aqal baa la dhisay, aqalkaa kii saddexaad baan maraynaa. Magaalada noo yeera nadiifiyo idinkuna aawe guddoomiye, waa inaad sidaa masaajidka aad u nadiifisa, waa in noogu nadiifisaan.
Maamulka gobolka aad isku hagto, aad gacantii midig iyo bidix ku kala ilaaliso, in maaragtay aad saxdo qaladaadka jira hadduu qaladaad meesha soo dhex galo.
Dowladda hoose waxaa dadku waxay u haystaan meel dee wax lacag loo soo doonto oo wax laga qaato. Marka runtii Xasan Yare waxaan ku dardaarayaa, mushkiladaha igala kulmay waxaa ka mid ahaa rag waaweyn oo qaarkood wasiirrada gobolka u dhashay yihiin oo cashuurta yare masaakiinta laga qaado in laga dhaafay iyagu doonaya.
Markaa qolada hore wixii aan ka faa'iidnay wanaaga iyo qoladan wanaagga ay qabteen intaan isku geyno ayaan 100% wanaag iminka qabanaynaa. Kolley shaqaalaha dowladda hoose shaqadooda ku fiican.
Xasan Yuusuf inaguma cusbee, laakiin waa in si wanaagsan aad ula shaqaysaan. Anu dee Muumin baan aabba ka dhigan jiray, waxaan rajaynaya isagu in aniga aabba iga dhigan doono.
Halkaan leeyahay anigu 1.5 billion baanu Gebile uga keenay amaahda ay gashay dowladda dhexaanu ka soo qaadnay. Marka waxay ahayd in dee dowladda dhex laga doono amaahda meesha lagaga tegay, waayo shacabku maaha inuu deen yeesho ay taagnaato 2 sannadood. Dadkii mushaarka lahaa waa ceeb weeye, ama dadkii dee wax laga soo qaatay dukaanka yar haystay in loo celin waayo waxoodii waa ceeb weeye. Ina journaal baan arkaya 3 milyan dheeraad qoran tahay, journaal ina journaal iibinaya 3 milyan inuu lagu u yeeshaa oo meel lagu xidhaa, taas dembi bay la tahay.
Markii dhammaatay khudbadii laga jeedinayay xafladda xilwareejinta ayaa waxaa si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey xogayihii hore ee dowladda hoose iyo xogayaha cusub badhasaabka gobolka Mustafe Cabdi Ciise Shiine. Waa Maxamed Xasan Sharbire, Somali News, magaalada Boorama.